Saas may kuu qabatay dhab may ku siisay? Adi marka xanuun maa dareemaysa markuu qanjurufanaysa? Maxay isaga fujin weyda adna au qanjurufan weyday?
Hooyo ii sheegaysa.
Haddaad qanjuruufatay adiga, hooyo waxay leedahay nihida ay qanjuruufatay. Adigo iska adkaysatay marka. Go-aan waxaa ku qaadatay marka inay aniga ila sugtay, sax? So marka anaa ila sugaysa miya? Hadda waa ii sheegtay. Hadda maxaan ku sameeyaa anaba?
Qanjuruufada.
Waa qanjuruufana, sax moo? Say kuu qanjuruufatoo kale, sax? War dhamaaday, aada u mahadsantahay ya.
Kii ka naagtu qabana ku xiji, ka naagtu qabana ku xiji, igu xejiya, igu xejiya kuwa naagtu qaba.
Naagta qabana tusa iyo waxay
Naagtu qabana ku xejiya iyadoo wiilka dilaysa. Kii hadeer muuqaalka dilka abta Axmed Daar Imaam Axmed oo ooyeysa ilaa shalay daar Axmed Jigjiga Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa
Wane wax la daawan kara maaha hadda wux.
Barniyo anaga soo anaga daawanayna horta dhiyo idagu ma
Noo daara, noo daara, waa ciyaal suuqad naagtu ya.
Naagtan bahasheeda in la qariyo maaha. Naagta noox waa xabsi ku jirtaa, waa soo xirin. Haddeertan aasmaashaas iyo wan waa daawanayna, laakiin markaana naagta soo qabana soo xirin, markaas bay ahaan lahayd inaan raadiyo ama aan diido muuqaalka inaan daawado. Laakiin haddeertan waxay geysatay waa inaan arko. Naagta maxaa lagu xiray? Naagta maxaan kusoo xirnay? Axmed sono blow muuqaalka laba jeer saddex jeer ku celi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu intaan haysana sii.
Saan ma hooya marka? Saan ma hooya ku tahay?
Iyadaa dhashaa.
Waa beenta.
Wallaahi iyadaa dhashay, bilahi iyadaa dhashay.
Nacalaa aabaha ku yaal, waaba cawaan baniyo.
Ma odayga marka xaras u haysaa waa masayr miyaa? Riisankii ku dilaysaa muxuu yahay?
Waaba cawaan caadi qof, subxaan Allah ama yushriku. Yow Puntland dee hadda ka horna waa tii naagta ilmaha yarkaa cunaysa la dili jiray. Islaamaha Puntland ma ilmahooday cunaan macnaha? Sheekada waa kululaatay magaca Ilaah. Hadda naagtu waa inay xirantaa soo maaha? Tii murdo waa soo xirteen. Ninkii baa dhiman. Caaqilka midkee dhahan soo maaha yibirkee filmaanta turjumaa. Ma naagtaasuu qabay niyow? Caaqilka waa aqaanaa moogta nacala aabaha ku yaal. Caaqilka waxa saa loo gelaya ma ilmahaagiiba? Wallaahi Cabdi Ciise awalka hore ba iska
Isagu may dhalin. Hurkow.
Caaqilku ma dhalin.
Isagu ma dhalin.
Ma dhalin isagu.
Isagu ma dhalin, waa ula timiday.
Ilmahan yaa dhalay marka? Aabahood aaba?
Ilmaha waxaa la leeyahay Habar Gidir baa dhashay baa layidhi, laakiin ninkii dhalay weli ma hayno.
Ilmahan waa habar
Aabbahiina lama hayo iyo qabiilku Habargedir ka yahayba.
Haa.
Cid taqaanana ma lahan.
May uurkoo dhowr bilooda mataqaanaa ay la timiday, ma garat?
Waa ku salaamay ogaas, soo dhowna jira waan gartay. Kuwa kale laakiin kan mobeelka duub dhucusha duubaysiiyo asagaa kan kalaa dhalamaya, caaqilkaa dhala marka kuwa kale.
Ma haa, gabadha yare meesha taagan caaqilkaa dhalay, laakiin tu kale waxaa jirta iyaduna mataqaanaa dadkii u soo wareegay weeyaan.
Qofka kaamirada duubaya oo kaamiradu qabanayso marka dambe yaa waay qofkaas?
Waa gabadh usoo wareegtay weeyaan.
Gabadha yartaa. Marka si hoos ahaanay uga tuubtamaya oo ku xaday.
Haa.
Marka wax la duubayo, marka wax la duubayo waa garanaysaa Harsho, waa wax adigoo aadan waxba duubin dhowr jeer aad aragtay oo aad waxba ka qaban weydid baad duubaysaa, soo ma?
Hadda dee oo aad ku waxay iska free noqdeen.
Ha, oo iska firi noqdeen because of waa u jeedaa inaysan cidna ka baqayn oo marka qoftaani jaarka baa muuqaalkaas keenay kana soo duubay. Isla iyada waa naagta meesha fadhida. Caaqil Cabdi Faarax cunuga adeer buu u yahay, naagtuu qabaa. Naagta waxaa la dhahaa Hibe Cabdixakiim baa la dhahaa. Shalay markay warbixintuna soo gaartay naagta horey baa naga warbixinta dowladda u gudbinay, dowladdii baa soo qabatay naagta. Horta xabsigay ku jirtaa, naagtii xabsigay ku jirtaa, wax xiran tahay. Ama dowladdu dil toogashaha ku xukunto ama 10 sana ha ku xukunto, waa middaa ka rabna dowladda taas. Dowladdu weliba si fiican oo dhaga fudud bay noo maqashay, waana dadka u shaqeyso dadka mayaraanka ee noocan oo kalea. Ilmahaasaa ka mid ah, wiilkaasaa ka mid ah. Wiilka yarka aabihiis waxaa la yidhahdaa Habargidir. Aabihiis waxa marka predictionka qabiilka loo badinaya Cayr iyo bahalka loo badinaya Cayr iyo Saleebaan.
Gabadhu markay imaanaysay Gaalkacyo uurka isku maysan ogeyn. Markay Xamar kasoo tegayso, ninkan Habargidir soo guursatay, markay Xamar Gaalkacyo timaaday maysan isku ogeyn uur, laakiin uurkii baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay 2024-tii, daraskeeda dacweeyey because of wiilka ay ku shubtay biyo kulul iyo jirkiisa wax uga adugu dhibaato jir gaarsiisay ama garaacis ulad ha noqotee. CID da 2024-tii markii la geeyey, waxaa soo sii daayay Caaqil Cabdi Faarax, ninkan ciyaaraha ka shakeeya oo ninkeeda ah. Xaafadii buu ka soo raray, wuxuu soo dejiyey xaafad bahalkiya buu soo dejiyey. Xaafadda marka uu soo dejiyey waa xaafad qurux badan oo shan qola oo kaala araga, waa tii hadeertaan ilmaha ku dhex dilaysay. Luuqaas uu keensaday, maxaan ku yidhaha, dhinacan waa ka banaanyaa gurigooda, dhinacan kale oo geeskaana waa guri yar oo qabayaaba ku xiga, dhinacan waxaa kasoo horjeeda masaajid. Waa ilmihii yaraa, waa aragtay naagtan wax tira. Marka dhowr jeer ba wax tirahda mar midi bay la soo baxdaa, dhiigiisa ii carfaya, dhiigiisa ii carfaya, laakiin sidii Hodan oo kale haddana ka baqaya, dhiigiisa ii carfaya haddana sidii Hodan oo kale. Marka waxay tiraahday, bal ilmaha intaan ul iyo waxaan iyo kow ka siinaa dil lahaaba, jug aan u dilo. Markaasay bilowday inay jugta noocaana, ciqaab aan weligay arkin, ciqaab macnaa kuwa magafayaasha Liibiya jooga aysan isticmaalin. War anoo cunto cunayo oo hal mar aan iska qaniinay baaba inta second oo aan offline-ka ahay oo xaaladda igu xuntahay is ogahay, qof walba is ogahay.
Habeer, habeer, waa ku salaamaya. Khadkii baa maanta kaa xunaabe.
Oslo, 5 minute meel baan galay, hadhow waad imanaya.
Hay Sultan, hay. Hay. Marka caaqil kamuusan celin, kamuusan bahalkayn night. Marka wuxuu bilowday jug cusub oo dilitaan oo bilowda. Carabka inta saa ula soo baxo bay waxay samaynaysaa xiska iyo bahalka garka waxay isku siinaysaa balaayo gacmaheedu. Teeda kale gacmaheedu waa buug page buuga oo bugaagta ee foorta ah bay dhir loogiin, waa gacmo weweynaaday. Bal ilaahba kugu dhashay, marka qofka isku kaasaa iskugu kaa qabata, aniga carabka waa go'i lahaa gaf. Wiilka carabka ilaahay baa u daayay, laakiin bal waxaan xaasiyadda iyo xirtaa midgaanta ah. Waxaa rabaa inaa igala shaqaysaan qaabkii loo toogan lahaa, loo dili lahaa, kow looga siin lahaa, ama annagoo dhan oo reer Gaalkacyaa aan mid walba hal mar gacmihiis intay leeyihiin, gacmahena sidoo kale uma waaweynee, aan gab isku qabanno iyadana bal ay dareenta xanuunka cungeerka ku samaynaysa. Alxamdulilah, maamulka gobolka Mudug oo ugu sarreeya gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, taliyaha ciidanka qaybta iyo taliya ku-xigeenka iyo dhalinyaro badan oo dowladda hoose ka shaqeysa, dad badan baana la shaqeeyey arrintaasna. 30 minutes mukhaabaraadkii, 30 daqiiqo marka annaga xogtii gudbinay, 30 daqiiqo xaafadeeda lagu tegey. Dhab sawirka hadda meesha saarnaana waa sawirkii oobiga shalay looga qaaday. Marka waxaan rabaa baaqa halka kasii jeedinaya waxa weeye, ilmo yar haddaa aragtaan oo la dhibaataynaya, aniga iisoo sheega. Meeshuu raba ha joogo, meeshuu raba ha joogo, sida caadiga anaa uga howlgelaya, uga dhaafsanaya. Haba ama aabihii hadduu rabo ha ahaado ama hooyadii harta, qofkii dhibaataynaya idinku caddayn keliya iga reeba. Moobeeladan maxaa u wadataan? War moobeeladan maxaa u wada wadataan? Qiimo duuba. Haddaadan adigu qofkii waa la hadlaysaa marka hore, walaal ilmaha sida ka daa, ma kaa maqli waaye. Ilaa adduunka hadda wada caddayn buu noqday ku xad walaal. Weliba guryuhu jiingaday leeyihiin qaybtood, jiingada qiishka qayb ku beego moobeelka, iisoo gudbiya xogta. Hayle xaq baa idinka saaran ilmaha yararka. War soo dhawaado, bal arrintan wax ka dhah.
May maqlaysaa, Oslo? Horta niyow, arrinkan wuu soo badanayaa hadda. Xataa dumarka qaarkood ilmaha yarkaa waxaa laga yaabaa inay aabihii dhalay ka soo xaday ee kala soo dhuumatay, uu raadinayo meel uu ma taqaannaa, meel walbana uu maray. Saasay tahana ilma yaraana uu silic marayo. Hadda maalin dhexdaasaa nin baa noo yimid, naag buu ka ashkatoonayay. Wuxuu yidhi naagta dee waa isqabnay, waa guursaday, uur bay ii yeelatay, hal cunug bay ii dhashay. Cunugii markay ii dhashay walacii bayba naagtii ninka ku nacday. Adiga intii walac cunugay dhalaysa dagaal xun baa guriga laguma nasan. Wuu u sabray, wuu u dulqaatay, wax walba suu gurigaas kusii dhisnaado wuu sameeyey ninkaas, laakiin way ka dudumisay adeer. Markay ka dudumisay, cunugii yaraa buu haddana ku oy ninku ilmahaygaan rabaa buu yidhi, kuguma hadlayn karo, qof yahay dee kuguma sii deyn kara keliya. Adugu naagtii way ku dagaalantay ilmihii yaraa.
Markay ku dagaalantay, xataa waxa soo galay eheladiisii baa soo galay, ninka wiilka yarka aabihiisii dadkiisii baa soo galay. Markaasaa waa la xiray, sidii qof waalan oo kalaa loo xiray wiilkii. Xabsi baa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadho ayadaa hooya, ayadaa ilmaheeda korsanaysa, qof waalan baa tahay ee ka dhac. Cunugii yaraa asagoo naagtii 5 sano markuu gaaray nin kale guursatay, ninkii kale ee guursatay baa cunugii yaraa farxumeeyey. Kadib unbay cunugii markii la fuluxumeeyey oo dee hawshii halowday oo xataa dee cunugii garaafooyin waaweyn ay ku dhacday baa ninkii lala soo hadlay. Markii ninkii lala soo hadlay loo sheegay isagii hadda marka aaladuu noogu yimid, kiiskii uu noo bilbilaaway, laakiin dee markaan damca inaan sii galnaa markiiba qabiil ahaan hoos ahaan loola tegay. Marka taas waxay ku tusaysaa waxyaabaha noocan oo kale. Hadda ilmaha yarka aabihiis uu baahnaa, aabuhu laftirkiisana protector buu ahaa, cunugiisu uu rabay. Way ka fogaysay, balaayay u geysay cunugii. Dawaka asagoo xiidmihii wixii laga soo riday buu hadda ma taqaannaa oo meyd ahaana buu u yaalaa ninkan. Hadda ilmaha yarka arkaysay oo carabka saa laiskugu qaniinsiinayana waxaa ku dhaaran karaa aabihii dhalay in lagala dhuuntay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War niyo, naagahan waa masiiba niyo. Mideeda kale naagtu cud gacmaheedu intay laleekaan ma arkaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Weligay ma arkin gacan wax ka raaraaco, weligay ma arkin ma gacan
Qof
Wareedha
gar.
Qof dhanoo duuduuban baa ugu jira wallaahi keliya hoostooda.
Oslo may maqlaysaa? May maqlaysaa hulkii? Horta dabeecaddan horta way soo badanaysaa, wayna jidhaa.
Sida.
Horta bahalkan waxaa la dhahaa parental rejection baa la dhahaa. Waa jiraan waalid noocaasa, hooyo ee xaq qabta, ciyaalka ka neceb, ciyaalka qayb ka mida neceb. Hadda ilmaha kan yar dee qofka dilaya, anu waxaan u qabay berigii hore waa la arki jiray aayaa wax dishay, eedaa wax dishay, laakiin hooyo ilmaheedii dee saa u silcinaysa oo saa u rafaadinaysa, dee waa hooyo eex qabta. Waana dabeecad dumarka qaar leeyihiin, meel kastayna joogaan, deegaan kastay joogaan, Soomaaliya oo dhan bay joogaan, caalamkay joogaan. Barnaamijkan marka qaabka looga hortegi karo oo ilmaha kan loo badbaadin karaa waxay tahay, hadda dowladda haddayba og tahay, waa si fiicana maamada tan in maaragtay dee hadday dhakhtar rabtana dhakhtar la geeyo, ilmaheeda laga kaxeeyo. Waa hooyo ilmaheed uu cadow ku yahay, cadowga ilmaheedii bay cadow u aragtaa. Sababta u dilaysaa wax kale maaha, ilmaha kan macnaha kaar victim oo niyad ahaana qalbiyan iyo maskaxiyan ay waalidka qaar ay aaminsan yihiin baa jira. Marka maamadan anu waxaan qabaa in dhakhtar la geeyo, ciyaalkeedoo dhanna laga qabto. Iyadiibaa maaragtay dee saas dee hooyo ilmaheedii dilaysa ma bisad baa? Bisaddaa ciyaalka markay toddoba dhasho saddex bay cuntaa baa layidhi. Maamadan ilmaheedii cuntay oo waaba baabi'isayba. Fideoga hadda aan noo daadhay dadkuna ku celi bay leeyihiin. Osilow, inaad dadka ugu celisidna waa la rabaa, dadku inay daawadaanna waa la rabaa. Maamadaas in la qabto, ciyaalka laga qabto, dhakhtar la geeyo. Qof maskixiyan ama caqli ahaan u fiyow dee ilmihiisa saa uma galo. Waxaa jirta xanuun baa jira maskixiyanna wax u qabtaa macquula inay depression, isku buuq, masayr, tabasho, waxyaabaha gubaya. Marka waxa kan ay ilmaha u dilaan anaa aqaana, anuu soo reer Garawe meyhi, anaa waxaa aqaanaa oday iyo islaan isqaba oo ilmahooda ay xalaal ku dhaleen oo isjecel oo ilmahooda kala neceb oo qeyb dila waa jiraan. Family noocaasaa jira, ma fahante? Marka barnaamijkan dowladduna dee si hoose ha ugu laabato, ilmaha kanna ha laga qabto, hala kala badbaadiyo, iyada iyo ciyaalkeeda hala kala badbaadiyo. Si kale oo dee wax lagu samayn karana male. Haddii maanta la dili lahaana dee ilmihii baan ogolayn, qofna yeelimaya, waalidkaabaa lagugu hordilayaa ama waalidkaabaa lagu ciqaabaya. Dee ilmihii caasi maaha, kamana maarmo waalidkii, waalidkiina ilmihii waa dhibaataynaya. Hadhow qof kale hadduu ka dilana waa u damqanaya, wixii waa waalid. Laakiin waxaa kan meeda dowladdii, meeda maxkamaddii, meeda diintii iyo shareecadii iyo islaamkii? Darsaan badan oo qarsadaa jira. Tiim Warday barnaamijyada tan ubadka lagu badbaadinayo, ummadda wax loogu qabanayo oo maaragtay iyo fikirada tan ay wadaan 100% waan bogaadinaya. Weliba kuwo kaloo badan oo qarsan baa jira in la raadiyo, darsaantoo dhan ay iska warqabaan. Soomaalidu waagi hore darsaantu way iska warhays. Hadda waxaad arkaysaa reere maantay qadeeyey iyo kuwa aanan qadayn, reere qof laga dilay oo qofkii aan ogeyn, ciyaal kala dayacan, ciyaal bahalkiyaysan, kuwa niyad jabsan, kuwa maxaabiisa, kuwa la gubo, kuwa xitaa guryahooda lagu dhex kufsadaan aqaanaanu. Marka waxa kan dee in kahortag ba u baahan yihiin, oo kahortagu waa ka fiican yahay daawada, ma fahanti? Marka daawadeedu waa in waxa kan oo dhan la kala ilaaliyo oo la kala qabto, si kala male. Anu ma qabo hadda ilmahaas in hooyadiis xabsi laga geliyo, sababtoo ah kama maarmo, ama lagu hordilo, iyaduna kama maaranto, ma kala maarmaane. Hala kala badbaadiyo, asbuuci mar ha la isku keeno, dowladdu maxkamad ha geyso ilmaha, biilkiisa, wuxuu cunayo, suu u noolaanayo ha keento. Sida tan dee si lagu daawan karo maaha dee ilmihii intaa ka badan. Waxa kan caalamkay ka jidhaa inaadeer Parental rejection baa la dhahaa, weligeed iyo allaheed bay jirtay. Dad waxaa naqaanaa madaxa oo ciyaalkooda kala neceb. Ilmo waxaa jira xitaa waalidkii kala neceb oo hooyada iyo aabbaha, ama aabbaha jecel ama hooyada jecel. Waa waxaanka waa dabeecad weligeed jidhay. Maamadaana dee eex weyn iyo dembi bay ilmahaas ka tabanaysaa, maskaxdeedanu dee inay taam tahay u malaymayo. Waa jiraan dad saa u xunina, adeer. Marka dada kan dee hadda dowladda hadday og tahay dee intaa ka badan in la daawado oo ilmihii gurigii beriis ku cuno. Maanta waxaa macquul inuusan waxba cunin, ay silcisay. Waana idin salaamaya. Oslow, soo laaba, videoga ku celi. Meeda gabadhii daarisi videoga? Dadka qayb baana arkine. Meeshuna waa Gaalkacaya, waa Puntland. Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Horta fiiri muuqaalkaas in adeer laguma bataatanba ku celis abii ku celis. Wallaahi bilahi tala qulubta uma roona, qalbigana horta dee waa camera CCD, camera CC da waa idinku leedihiin weeye. Mana wacna, mana qurux badna. Qalbigiina in dhowr jeer lagu soo celceliyo uu qalbigiina daxalaysanaya. I don't wanna make it inay waxaan wax caadiya tahay inaan ka dhigno maha. Qalbigu waa cajiladda aad idinku leedihiin wey, waa cajiladda dad baana seexanaya, they see, dad baana mataqaanaayo hadeertan beernooyasan oo xaaladda ku xun tahay. Marka haddaada joogid iyo haddii kaleba aday ku taalaa. Bintii aragtay waa aragtay, intaanan arkinna dee idinka ini jirtaaye. Orod Ilaahayga ina tusin ku xamdinaqa. Qalbigu cajalad weeye, waxbuu duubaa, ma fahante? Naagta waxaa la yiraahdaa magaceedu dhammaystiran, naagta qabiilkeedu waa MJ, waa Cumar Maxamuud, waa mataqaanaayo waa Ibraahim Cumar, reer Mahad. Hadda confirmka warka lasoo helayo waxa weeye inay reer Ibraahim Cumar tahay, weliba reer Sheekh Axmed Ogle, reer Sheekh Axmed Goole, reer Sheekh Axmed Goole inay tahay. Naagta magaceedo dhammaystiran maxaa la yirahdaa? Naagta magaceedo dhammaystiran waxaa la yirahdaa Hibow Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan. Hibow Cabdixakiin Cabdulaahi Cismaan waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Ibraahim Cumar, waa reer Sheekh Axmed Goole. Waa magaceeda dhammaystiran Hibe Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan baa la dhahaa. Ninka qaba waxaa la dhahaa Caaqil Cabdi Faarax, isaguna waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise. Ee wiilkan yarkaana sida wararkana soo gaarayaan, wiilkaa qabiilkiisu confirm ah, qabiilkiisii confirm maba ahanba, ma lahayo confirm inuu yahay. And there was a people oo seexan waayey oo ilaa iyo hadda shalay seexan waayey. Qol aniga laftarkeyga hadda hataan qulub baa leeyahay, qalbi baa leeyahay. Waxaan aan ka shaqaynayno laftarkeena shalay anagii waa WhatsApp ku daawan weyne, waa ishayn weyne. Like it take idinkii laftarkeena inaan iisoo bandhigno mudday qaadato. Markaa naagta soo qabatay oon soo xirnay baa idinka laftarkeena iniisoo bandhignay inaad ku baraarugtaan, inaad ilmaha yararka Ilaahayna uga baqdaan. Aakhire waa la weydiinaya. Ilmahan ma aha caaga adigu leedaha, maaha. Ilmahan Ilaahay baa leh, adigu maleegid. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba waxa u abuurnay na caabudan bilahay yiri. Laakiin maaha inaad ilmaha idinku aad saa rabtaan ula dhaqantaan, maaha. Maalin la isxisaabinayaa jirta. Inta dulmiya oo qarsanna oo la qariyeyna maalin la xisaabinayaa jirta. Ma Ilaahay ba wax ka qarsoon yihiin? Ma Ilaahay bay wax ka qarsoon yihiin? Ma Ilaahay jala wacalaa wax ka qarsoon yihiin? Rabu samaawaati wa rabu alard, Ilaahayga dhulkan abuuray, dhulka intuu haddana kala googooyey ka soo saaray geedo, cirkaa samada noo taagay, roobka na siiya, na quudiya, caafimaadka na siiya, miya wax ka qarsoomayaan? No way. Maalintaasa lagu xisaabtamaya. Bal Ilaahay sa ku hortagi lahayd baa la rabaa. Adduunyaa jeclaata, adduunyaa rabtaan, soo maa? You will see. Marka waana arki doontaan insha Allah.
Laakiin naxariis daradan dee hooyo saa u naxariis daran oo dee ilmahay dhashay saa u dilaysa, anugu ma aaminsan hal ilmay saa u dishaa, kuwa kalena ilmay silcisaa. Wax weyn bay tabanaysaa, xanuuno waaweyn baa jira baan isiri, ma fahante? Hadda ma la soo qabtay oo dad yaqaana ma
Gujis waa soo dhacay.
Shiikhow, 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 alaabteydii ma ii keento?
jiraan?
Salaamaya.
Waa diyaar, waa ku keediya sheekha, ii waran.
2014-kii ilaa hadda laga soo wareegay. Magacaabi maayo, shiikhow. Hadashaad adigu saabay.
Arrintan haddeertan ma daawo arrinta haddeertan ma kula socotay Gibson?
Wallahi shiikhow, adoo ducaynayaan imi oo le